Aragtidooda waa ku ixtiraamayna. Daaroodku annagu dad siyaasiyiin aanu nahay oo siyaasadda yaqaanay. Reer Sheekh Isaaq Ahmed baa leh. War Ilaahay wuxuu idinku barakeeyey, laakiinse dee bahasha Isaaq baanu nahay dirba. War dirna wax idiin qaban mayso oo dee dir Jabuuti waa dir oo waa niman la dhashay oo way idinka soo horjeedaan oo idinkayda aqoonsan lahay. Dirtii koonfur joogtana waa tahadli weydii. Marka Soomaalinimadiina ku ekaada, Soomaalinimadiina baasha ku qurux badan tahay, Soomaalinimadiina ku ekaada oo Somaliland baa nahay dhahay, ma garanaysaa? Sababtoo tahay dir hadday wax idiin qabanaysana kuwii koonfur joogay may hadlaan. Kuwa Jabuuti waa dir oo in Cumar Geelle Soomaaliya raacsan yahay, wuxuu leeyahay Somaliland ha lagu duulo oo waxa weeye aqoonsigeeda ha lagu duulo. Marka waxaan leeyahay niyow, annagu haddaanu waxa weeye Daarood nahay, inaad waan waxa weeye waxaan leenahay hore u socda. Puntland iyadoo haddana dhul la isku haya, haddana waxa weeye ixtiraam dadka waa ixtiraameen. Marka niyahow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye siyaasad xumadooda bahasha ka faa'iidaysateene. Dee annagu Daaroodku siyaasiyiin baanu nahay, ummadda waa isku haynaa haddaan xitaa kursiga qabanayna. Dee Xasan Sheekh Xasan Gurgurta halkaa idin gaarsiiyey oo dee inaad waan ugu arkay markuu efisa soo saaro lahaa cashuurha laga qaado, markuu lahaa waxa weeye diyaaradda waxa weeye Hargeysa ka daysa cashuur ka qaadaya, hawadan cashuur ka qaadaya. Annaga xitaa nin Daarooda kuma dhicin inuu maanta Laascaanood madaxweyne tago yidhahdo Somaliland baa kala furfuraya ama waa la dagaalamaya. Xitaa annagu intii waaba ka faa'iidaysanay, ma garan. Marka
Waar ma hadli karaa? Way kaa dhamaatay, saaxiib.
sidaas Aan kusoo kufiya sida kelmada Kelmadaas kusoo kufiya.
Way kaa dhamaatay.
Marka ilaahay waxaan leeyahay war hore u socda, cidina idin kuma dhagay. Xasan Maxamuud waad ka adkaanaysaa. Hawiya awalba siyaasad ma aqoon, Hawiya awalba siyaasad ma aqoon, waad ka adkaateen, hore u socda aan leeyahay. Dee ha awalba Hawiya caqli ma lahayn. Waa islaamaya.
Waay libaaxa Laasqoray. Dee qofkan xigmada ay ugu qoran tahay muud baa lagu soo galaa qolka inaad ila maxaa khaldan. Hadal Suldaan Galaal, hadal.
Ha, war horta waa salaamantihiin halkaas. Ina almunaafiqiina walmunaafiqiina ya walmunaafiqiina ya. Marka munaafiqiintu waa ashad kufran wa nifaaqan, yani gaalka waa ka hoose. Mid baa qoraysa bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ya wana arday, qof walba waa muslime, qof walba dantiisu wataa saaxib. Walmunaafiqiin ina arday Chinese de waa waxa weeyaan diiba ma haysto. Anigu imika waxaan soo wadnaaba Hindoosiin baan soo wadnaa. Hindoosi kanuu waa ahli kitaab be, Hindoosi baa la soo wadaa, aan diin ba haysanba kowdhe. Markaa nin walba maslaxadiisu garta inaa halkaa Somaliland yuhuudaa noqoteen. Shalaytaa loogaa Etoobiya waa la dagaalamayna, jahaadaan la galaynaa. Ma loo niikiyey nido iyadoo lala ninkinayo dhalinyaradii cayaacdayna xabad mid kastaba dhuunta ma laga geliyey oo badii ma casaatay? Waar maasha waa la isku fahmay niyo. Qarankanu niyo Somaliland way tagtay, goosatay baan kuri saaxiib, 35 sanaba way maqneed. War waxay dhisteen baan kuri dowlad xoog leh kowdhe. Munaafiqiintana waxaa loo helay niman naara oo naar dabada ina gelinaysa niyow. Waxaa niyow yaa Soomaali, Soomaali baa leeyahay, miis baa la wada fadhiisanaya. War misaa lagu lahaa? War nadaa Soomaali nadaayo baan lahayn. Maanta lagu leeyahay maya, Soomaali baa tihin, dadka yagii baa tihin. War ma nihin, dadkiina ma nihin. Dee miyaa naga sabaysaan? Miisna lagula fadhiisan maayo, xabad baa dhuunta lagaa gelin adiga iyo awowgaaba iyo qadaadkaagii weynaa. Runtaan kuu sheegayna, annagu Soomaaliba ma rabno saa tahay niyow. Somalilander baan nahay niyow. War banaankaasaan degnay niyow. Waxaan kula nahay nadaaye waa soo hortaysaa. Soomaali baan nahay, Soomaali maadma tiidi kumama garanayno maxaa ama faqash ahow ama Daarood ahow ama Hawiye ahow, shadaadiin baa tihi niyow. Waxba yaanan laysi soo maamacaanin. Adnagu ma waxaan inay shadaadiin yihiin waan ogaanay. Xamar isku dubeeya niyow, ma Daarood ama muxuu ahaa ama Hawiye, war meeshaa isku dubeeya. Anagu niyow Somaliland baan samaysanay, waddankayaga baan samaysanay niyow, waa dhisanay. Wax naga dumiye ma rabno dee. Haddaad Soomaalidu isku caqli tihiin, shalayto Laascaanood baa yaacayseen. Mid qura oo yidhi war maxaa lagu haystaa dadku, maxay samaysteen, maxay sameeyeen, ma laysku darayo madaxa, ma laysku geliyey meeshii, ma noqotay ban qiyaame? Odayaashii tegey Xamar ma lasoo eriyey? Me garaadkii me bax baa lagu yidhi niyow, faraha waxaa ku seetaa dhiigay naga bax. Marka ilmaada rayaalow aan isnabad gelino. Annagu Yuhuud baan keenaynaa, waxaan keenaynaa iminka Hindoosiin baan keenaynaa, waxaan keenaynaa Hindi aan diinba haysan. Hadda diinba ma lahaba, dhuuntaa lagaa tooganayaa. Waxaan dayo dagaalkanaa ku faanaysaan muxuu yahay? Idinku kala baxa dee. Sudinkii Xamar isku baaxsanayay shalayto Xamar baa isku cunayseen, miyaa waalantii? War annagu waan ka baxnay niyo rabshadiinni iyo adyadiin iyo nifaaqiinni. Miidiyaha farfadhidaan waxaa lidhi sidaa waaye, bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa Arsenal halkan buu fadhiyaa, waa ka Xamar guba, halkan buu kusoo fadhiisanaya, waaba jinkii ugu weynaa. War markaa inaga daaya riwaayadan dhaafa, buuqan dhaafa, miidiyaha ka soo qeelinina, waxba tari maysaan.
Waxba sheegi maysaan. Kudaafad Xamar, kudaafad baa la iskugu geeyey. Runtaan sheegayna. Muxuu yidhi ninkii Trump? Waa zubaalad buu yidhi. Dee zubaalad baa iskugu timi, caasimadii dhammeed way quruntay, kudaafad baa ka buuxda. Kan barondiiska madow ah hablihii caruuraha ka dhalaya 17,000 oo sanku intaa leegyahay bay dhaleen. Cid kama hadasho. War nin waddankiisi dhistay oo nin caalamka la tartamaya dee haddaba
Ciidanka maanta waad ugu dhowda dad wada shaqeyn soo dhex martay anu xabiib kuwa ma
Gal galmudkina war aan soo kufiya galmudkina. Marka ima reyaalo midiyaha cambuulada markay ka dhigtaan qufacdhuusa, qufacdhuuska markay dhammaysaanna iska taga. Cid kuma ogo wallah. Madaxweynahaygii caalamku la soo heshiinaya. Tartan baa lagu jiraa niyo caalami ah. Yaa ku og niyo? Soomaalaan nahay, walaalayaal, habraan nahay, islaamo waa kala qadaad weyna. Warda haddaa qadaad weynta dee wadanahay. Waar muudka noo gal, waar muud galde, waryaa, war de waa qadaad weyntiyo yaacaysa dee inaan waxa weeyaan.
Muudgal haddaba, ciyaal Xamar baa iskale. Muudgal, muudgal.
35-kaa sano.
Muudgal dee, muudgal waa mar mar.
Aa nagu xigday annaga inaadeer, annagaa sugayne. Aad libaaxow. War waa isalaam, war waa isalaam, warniyow.
Horey ninkaas.
Warniyow, meeshaan, warniyow, waxyar meeshaan dhibka jiraa waxay tahay Xasan Sheekh.
Ku xigay.
Horta Xasan Sheekh ninka la yidhaha Somaliland asiga ma faa'iidow u taray Somaliland mise khasaarow geliyey? Horta Soomaaliya wixii ka dhacay ama Somaliland ama Soomaaliya wixii ka dhacay, arrintaa Xasan Sheekh intuu kursiga hayo wixii dhacay, horta mas'uuliyadda asaa qaadayo, sababtoo ah fikirkan Yuhuudda wuu ku raacsan yahay, balse si official uma dhihi karo. Fiiri, uma dhihi karo, sababtoo meeshuu jooga hadda uu ku nool yahay dadka degan ayuu og yahay in barqo lagala soo baxayo meesha. Kuma dhiiri karo, ma dhihi karo intuu af Soomaali ku yidhaha war Yuhuuddana oo qosata raalliyan ka ahay, kuma dhaco Xasan. Laakiin wuu qalbiyan wuu rabaa actionka markaa ficilka fiiriso wuu rabaa, ha wuu rabaa taa, laakiin si official uma dhihi karo. Somaliland marka ma waxbuu taray mise halaag uu horseeday? Maya, halaag uu horseeday. Farmaajaa u roonay, Farmaajaa u roonay Somaliland. Ha dadkan hadda Somaliland oo hadda wiilkan doodaya kan ugu xag jirsan Somaliland oo weliba beesha dhexe kan ugu xag jirsanaan ku dhahay oo haddaa dood la gasho.
Waryaa hoy, qadaad weyn.
Niyow dhegeysatay anika war muudkayga igal.
Hada ka Muudka galdaayo.
War daqiiqadaha anaa iskale, muudka galnaa xigsadee lambarka. Kan ugu xag jirsanaan ku dhahay beesha dhexo kan ugu xag jirsan waaye oo Somaliland si fiican u cabsan. Haddaa weydiiso war muslim maad haddaa tira haa, uu ku leeyahay muslimaan ahay. Bal ogow, laakiin dadku waa muslim, laakiin meelay ka naqdaan, meel ay ka naqdaan ma joogaan. Ayaga laftooda waa ogyihiin Yuhuudda naclad inay ku dhacday oo iskama dhetiri karaan, laakiin haddana meesha la geeyey meelay ka naqdaan ma joogaan, way ku dhammaan karaan. Waa meeshaasna Xasan Sheikhaa geeyey kow, laakiin hase yeeshee ma faa'iido ayaa u imaahayso meeshaas? Maya. Israa'iil maxaa waxa uu horumarka ugu badanay Somaliland sii karta maxaa waaye? Waa saanad military iyo hub wax lagu gumaado. Waa hub le, still hub le la taagan yahay. Nolol kale Israa'iil kama soo socoto. Ha waa naqaanaa Israa'iil. Israa'iil wadamay cizi iyo sharaftiisa lama arag, laakiin waxaa la arka waddan ay dagaal gelisay. Waaba dagaal ay u samaysan tahay adduunka waxay joogtaba waa dagaal. Israa'iil wax kale uma samayn, waayo meesha ay gaartaba xabad ay ku gaartay maahane kuma gaarin yaartay inay maaragtay ay dadka caadiga normalka ay naqato. No, inay wax kontarooshay ku gaartay. Kontaroolka Somaliland qeybay ka tahay. Marka Somaliland marka waxa keliya ay ku bedelatay macnaha Qudus, Israa'iil Qudus in loo qoonsay rabtay. That's simple. Dhulkaas muslimiinta la siiyo, Israa'iil la siiyay rabtay. Ay 10 sano si Somaliland uga baahi badneed. Somaliland waxay uga baahi badneed Somaliland Qudus hal qof oo tira adaa iskale, hal wadan oo yira adaa iskale. Intaasa horta Israa'iil macno u samaynayso. Somaliland marka iyadana dhinaca kale waxa weeye waxay rabtay in la siiyo masaanad military. Nolol kale ma jirto, waa saanad military. Warkayga dhegeysta, saanad military macnihii ma aha tamaatay baradha ma aha. Dad baa ku dhimanayo. Horta dadka ku dhimanaya Somaliland waa laga rabaa. Ha half million horta beesha dhexe half million ha iska diyaariso fikirkan inuu suuragal hadday rabto. Fiiri, fikirkan inuu najaxa hadday rabto, dadka ku daba fayshan cirow half million iska diyaariya, xagga hore haydi ka ahaado. Markaasaa laga yaabaa inaad
Muud gal waryaa, muud gal, gal muud.
Inaad guulaysataan, laakiin waa
Ku dhamaystay injineero dhow.
Aan dhamaysto, inaad yaraan dhamaysto, inaad yaraan dhamaysto.
Saacaddu soo dhacday.
Arday.
Cambuula la cuni maayo, way dhamaatay.
Naga xumina dooda.
Ah, bal ukaadi, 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 ukaadi.
Iisi yara si yara siya.
Haddaa timi
Waraad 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 wala soo dhex galan.
Yar suga, yar suga walaal, waad qaatay waqtigiini.
Halkayga daqiiqo siiyay, waa laga soo dhex galay. War waa laga soo dhex
Waar way kuu dhamaatay waqtigaa.
Waa laga soo dhex
Horta niyo nimankan nimankan reer Xamarka
Miyaa kaa soo dhex galay markaa? Doodsi ku
Niyow waxaa iga soo dhex galay, subxaana iga soo suldaan iga soo dhex galay niyow, saddex mar uu iga soo dhex galay.
caqligooga waxa
See wey?
Daqiiqada siiya, bal hal qof
Muud gala marka, muud gala. Daqiiqadaasu waxay tahay bahashu arrimo diinay faraha la gashay, mana sahlano. Sheekh Mustafa Soomaalida Somaliland ugu magac dheeraan ku dhahay, waa ninka diinta loo hoos fadhiisto markaa dhinaca Somaliland fiirso ama Soomaaliya oo dhanba. Sheekh Mustafa la beeniyaa la yidhi, aamus baa la dhahay. Marka culummadaas la caburina waxaa ka imaanaya dagaal diimeedaa ka imaanaya. Marka half million iska diyaariya oo furunta hore geeya, waana ka baxay.
Waay.
Raxmaan raxiim. Kaasina wuxuu ahaa dameer abgaala si xun inoogu dhuusay.
Yara
Raggaan hadlin baa bahasha le ukaadiya, daa ku laba noqonina. Raggaan hadlin baa le bahasha.
Yara suga.
Idaay waay.
Haa, raggaan hadlin baa le ukaadiya, ka baxa.
Aniga libaaxow, libaaxow ii.
Haa, libaaxow ka baxa, igu xidhan aniga. Raggaan hadlin baa bahasha le.
Yara suga Yaasiin. 2 daqiiqo aniga ayaa ka
Yaasiin waa lagaa soo horreeyey, muudgal saaxib. Yaasiinow, toban baa kaa soo horreeyey. Hadalku nin walba uu gaadhayaa, hadalka kale hela, rag waaweyn baa tiini, qaado Toomow.
War waa sax, waan kusoo dhawahay. Horta niyo nimankan caqligooga in badan horta waan la doodo, weligood waxay ku khaldan yihiin ma oranaya waan ku khaldana. Ninkana maanta oo dhan wuxuu ku celcelinayay yuhuud waxay naga doonaysaa inay dagaalna geliso, masiibana geliso. Warniyow, nebiguba sala Allahu alay wasallam markii dantiisu ku jirtay, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, markii dantiisa ku jirtay waa kii la heshiiyey kuwii la deganaaye reer Banu maxay la oran jiray ee la deganaa Madiina. Horta yuhuudda in lala heshiiyo oo lala macaamilo xaaraan maaha, wixii dantaadu kugu jirtana xaaraan maaha. Laakiin annagu markaanu dantayada aragnana waxaan nahay gaalo, markaad idinku dantiina aad u socotaanna waxaad tihiin muslimiin miya? Yani anuu ma garanayo logicalka halkii caqliga bini'aadanka kaga jirto. Ta kale, haddaa hubna la siiyo iyo haddaa futuuna la siiyo, wax niga gala idinkama jiro. Annagay noo khusaysaa, annagay noo taalla waxaan ku samaynayno. Haddaanu cid anagu dee dad muslimiin horta dhibtooda dooni mayno, laakiin taasi hornood business wax shaqo aad ku leedahay adigu wax kaa gala ma jiro. Nus milyankaad sheegaysidna, war annagu inaanu xabad naga hadhin baan diyaar u nahay sidaanu qadiyadayada aan ugu dhegsannahay. Xabad wallaahi haddaan one person hadduu naga hadhayo waan ku idhi annagu dad ku dhegsanaanay, annagu dad layna cabsiin karana haba yaraate ma nihin. Taana hurso. Inama yararo macawisleyaaba berigii dowladdii dhammeede Siyaad Barre baan ku idhi kaga cabaadiyo bilaayo ku dhigay. Maanta annagoo wax kale wax kasta haysana oo Taiwanna garab taaganto, dhaqaalaheedu uu ku dhow yahay $1 trillion uu ku dhow yahay, ayna garab taagantahay, oo Israa'iil oo Maraykan gacanta ku haysa. Maraykan maxaad moodaysaa? Maynu anuuna taageersanayn? Adeer uuna taageersay, waxba sirahayga noo sheegi maayo, laakiin waxaasi waa been. Ingiriiskan iyo Maraykankan isku kii haaya idinka ni leeyahay war yacni dee nidii kolkoolinaya, waxaas waa been. Nin kastaaba dantiisuu socdaa. War haddaad maanta dantiina garan weydaan, horta waa doqonnimo idinkan ii soo hoyatay, weligiinna waad nidinku yaqaanay. Marka maanta inuu nin gaalaa kolba isu kin keeno, taasaa ceeb niigu filan, oo nin gaalaa kolba nidhaahdo heshiiye. So waxaad garatay maaha? Markaa nin tashaday inaad u talisid tiisama dareeraa tukal wax ku dara baa layidhi. War markaa halkaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, waxaan siinaya
Anaa ku xiga soo maaha?
Waaye, horta dee sida loo kala aragti duwan yahay baa la isugu celcelinaya. Libaaxa Laas Qoray baan siinaya marka, dabeedna adaa ku siinaya marka Yaasiinow.
Haa, bal ii dhibinaade.
Abwaan, abwaan, bal hawo abwaan iyo rasuul saaxib, abwaan hadalay, bal daqiiqadaha u yara qaybi cabaar in yar, laba dhowr daqiiqaan telefoonku yara hadlaya. Ma joogtaa?
Haa, isaar aniga isaar.
May, abwaan hadalaan la hadlaya, abwaan hadalo.
Waa hadaloo isaar saaxiib, ma joogta? Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. War horta niyohow, dee halkan horta anigu hadda waa hambaliyeeyey, wayda hambaliyeeyey, laakiinse nin baa halkan dee Daarood ku galgashay oo Daarood. War annagu haddaanu inaad Daarood nahay, horta Isaaqow runtaa idiin sheegayaaye, aqoonsiga 35-ka sana aad raadinayseen Daarood baa idinka haysta, Puntland baa waxa weeye idinku dhigay. Bal adduunka Daaroodku soo kuwan Hargeysa xildhibaanada wasiirada ka soo idinkan Sool iyo Sanaag degan aad leedihiin waa Somaliland. Horta kala saara dowladnimada iyo qabiilka, horta kala saara horta Isaaqow. Macnaha dadka waxa weeye, anigu waxaan diidaya hadda afxumada waxa weeye laleeyahay wareer nimankaa Somaliland yaa la aflagaadeyna, si wanaaga ha noola hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud baan waxaan ka dambeeyey, bahal ka dambeeyey, ma garanaysaa?
Afxumo waayo waxaan ognahay Laascaanood markii Somaliland la keenay inay Dhulbahanta ka dagaalameen, annagaa idin haysana, annagaa idin gumaysana, annagaa idin seexina, annagaa kakana ayaa Dhulbahanta ka dagaalamay. Idinkuna inaadeer haddeer waxa weeye hadda waxaa rabtaan inaad, aniguna waxaan leeyahay war nin la caayo leeyahay yuhuud baa tahay, gaal baa u gashay, war wuu ku soo fogaanayaane ka daayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye siyaasi xumadiisa ka faa'iidaysteen, waana idinku taageersan inaad ka faa'iidaystaan, laakiinse haddaa halka soo fadhiistaan Daarood caydaan oo Daarood isku wada dartaan, war annagu siyaasiyiinteedii hadday Farmaajo noqoto iyo hadday Jubbaland iyo Puntland noqoto intaba kamay hadleen. Waxay yidhahdeen hore u socday inay yidhahdeen, haddana dhullo waad sheeganaysaa. Anigu waxaa la yaabay Muuse Bixi waagu lahaa kelmaddaa ka dagaalanay awowayaashii baan harti u leyn jiray, taasaan annagu ka dagaalanay, afxumadaasaan idinoo ka dagaalanay, ma garanaysaa? Adigoo baarlamaanka ay kuu fadhiyaan oo Laascaanood waa xukuntaa, Muuse Bixi soo fadhiisto yidhi awowayaashii baan leyn jiray, awowayaashii baan saa u geli jiray, war managaa u geli jiray halka. Marka inaad riyaado Isaaqow, bahasha qabiilka intaa iska daysaan iyo cayda iyo cadifadda iska daysaan, Somaliland baa tiiran. Somaliland inaad dad badan oo saas hadday tahay darafyada ay taageersan baa waxa weeye idinkaga tegaya. Marka waxa weeye Somalilantina ku ekaada. Waxaa baalkayseen waa Hawiye. Anigu waa idin taageersanahay inaad dowlad dhisataan, inaad waxa weeye aqoonsi raadsataan. Anigu waa idin taageersanahay oo waxa weeye waxaan leeyahay nin walba deegaankiisa ha dhisto, laakiinse hadda wixii inaadan isku qaadinin oo Daaroodkii iyo wixii oo dhan haddaa isku qaadaan, war annagu waxa weeye waa idinka aamusnay oo waa idinka dhacnay. Dee idinkuna inaadeer waxa weeye Isaaq oo isaaqnimada bahasha ka dir hadday wax taraysona, inaadeer Jabuuti baa idinku dhegan oo dira oo inu Cumar Gela idinku dhegan, kuwii waxa weeye koonfur baa iyo xitaa idinku dir. Waa waxaas, waa waxa qabiilka ulahaydan waxa weeye xitaa dir baa wax idin ogolayn oo Jabuuti baa rabta inay idinku soo baaragto. Marka niyahow bahasha siyaasadda usoo laabta reer Somalilandow. Anigu waxaan leeyahay war dadka yaa la caayay. Shalay waxaanu ku dagaalanay Laascaanood, caydaa nala caayayo, Dhulbaantaanu seexinaa waanu ka dagaalanay. Marka maantana haddii la Isaaq yuhuud baa u gasheen oo gaalaa noqoteen, haddee inuu sii fogaado qof la caayo maaha, inaadan ma soo dhowaanayo, waana sida saxda. Dadkan Hawiyana siyaasaddii ma garanayaan, waxba ma garanayaan, waad ka faa'iidaysateen. Dee Hawiyana awal baa annagaa siyaasadda u haynay, Daaroodka siyaasadda u hayay. Hadda Daaroodka waad aragtay, miyaad aragtay Xasan Farmaajo waa ninkii waddanka soo hogaamiyey, wuxuu ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud uu dusha ka saaray. Annagu Xasan Maxamuud waa dusha ka saaray, waayo siyaasad xumadiisa wey. Farmaajo isagoo Sanaa ka soo jeedo nin Daaroodaa la weydiiyo iyo Sool iyo Sanaa ka waran, wuxuu yidhi kama jawaabayo. Haa, marka inaadeer bahasha siyaasadda ku soo celiya, aad ba islaamiya.
Libaaxa fiiri, naadir dhegeyso waryaa, bahasha adaa walba munaafiqadeed adbu khayr baad horta fiiri. Anigu qofka heer Sheekh Isxaaq ee sidii ninkii degay u hadla baabaan jeclahayba, waayo sababta tahay noo leef leef. Inaadeer qofka Soomaaliga ha ku taageero isagoon cidna leefleefayn, isagoon cid. Hadda markaad hadlaysay adigu waxaa tilmaaxa Laasqarayow Farmaaja waxeerinayay kanaa waxeerinayay. Waryaa, Isaaq maalintay go'aan ama Somaliland maalintay goday, adeer Farmaajina ma tirin jirin, isagii hooyadii toona lama aqoon. Soo xad garatay maha, meesha nacnac loogama baahna. Sool, Sanaag iyo Cayn, adeer iyaguna dhinacooday degan, anna dhinacaygan dega. Adiga halku ku tiri baraacay dhegaysaana hadda runta farta kugu dhiijinaye. Sool, Sanaag iyo Cayn waa deegaan waqooyi.
Asal Darwiishay.
Ninkana hadallaysi ka jawaabaya, ninkana tubaraaca wada. Marka hadda Daaraad iyo Cayn mula kulmaa, maxaa la kulmaa warya wadigii noo tubaraaca.
Adiga may boqorad baa kaa dhigaya, dhegaysade.
Gabadha waa saxsantaha, munaafaqaday diiday waa saxsantaha in adeer maalin shaati loo soo qaadanayo.
Haddaan diiday habaa wax kala jaray. War nimankan bari hore ay tashadeen, adeer, lixda bari hore ay tashadeen oo Soomaaliya ka tashadeen.
Horta may maqlaysaa? Asal Darwiishay, may maqlaysaa? Nuudgal, nuudgal adeero, adigu daqiiqadaha u qaybi ragga, xil baan kuu dhiibay. Ee adeerka waxba ha u joogaan ka dhac.
Igu xir, igu xir in adeer, igu xir.
Maya, waxaan u jawaabayaa inaad qof majeertan halka hadduu soo fadhiiso munaafaqad buu la soo fadhiisanaya. Wixii wax munaafaqadeeya dhulka gee inaadeer. Daaraad hadday doonayaan, adeer, hambalyeeya in Ilaahay dowlad kalena cirka ka soo dira, laakiin Sool, Sanaag yani anaa hadda now le Sool, Sanaag yani Isaaq waa degaa now, anaa hadda le hooyadin dhaliga ka hoose.
Waa runtii inantu xaq bay leedahay niyow, xaq bay ku adintay sababta munaafaqaday
Inaad inanta yaa wey horta.
Hooyada inantu wasteeda.
Inanta bareesha saxaba horta inanta yaa Ma inanta yaa wey.
Ciyaal xamar.
Dadka isku diri jirtay shalay.
Naga xishood asal Darwiish, hadaba ninka ka xishood.
Haysaare waryaa mudh waryaa, shalay ada xabadda Laascanad ila reeya xajaarta ay kala jeesay. Aniguna haddaan doono now Xamar baan xajaarta u kala jeedinaya, adaan kuu kala jeedinaya. Awowgaa wase adeer macan dadkan adeer reer Sheekh Xasan anaa si walba kaaga xiga, anaa si walba kaaga xiga, nacalad baa kugu taal. Anaa hadda Yuhuudda ku taageeraya now, anaa Yuhuudda ku taageeraya.